Harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Mimi Abdulwahid Hussein ambaye ni County Returning Officer wa Garissa natangaza ya kwamba ama nahakikisha ya kwamba Abdulatif Mohamed Haji Dair leo ameweza kusajiliwa rasmi kugombea kiti cha ugavana katika uchaguzi ambao utafanyika tarehe 9 mwezi wa Agosti 2022 katika Garissa County, leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa June 2022. Kwa hivyo mheshimiwa, tunakuambia pongezi pamoja na deputy wako. Asante sana.
Magacayga waa Cabdilatiif Cabdi Xaydaahir, maxaan ku magac dheerahay Kalusha. Maanta aad baan u faraxsanahay ilaan maxaa ii kaliya garisay IEBC inaan u istaago kursiga governor Garissa County. Insha Allahu tacaala waan ku guuleysan doonaa. Dadka reer Garissa County waxaan u sheegayaa inaan campaign nabad leh inaan sameyno insha Allahu tacaala, oo nabadgelyo ku jirto, dadka kale iyo durin, nabadgelyaha lagu campaign gareeyo. Walaalihii la taagan kulli waxaan u sheegayaa inay nabad ku campaign gareystaan ayaga iyo supporterskaadaba insha Allahu tacaala. Ninkii Ilaahay u qoran baana soo geli. Waxaan rajaynayaa in aniga soo galo, ani iyo walaalkay Xasan Aadan Cilmooge oo deputy governorayga. Insha Allahu tacaala waan soo galaynaa, rajo fiican baan leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa.
Ngoja kidogo, ngoja, watu wote waburudike, DJ ngoja ingine.
Hawkar iyo maaha farasiyo lama degaan.
Habasiyo boolaho carradu hoostay martaa, waxay wataa caga.
Hadalka dhinaciina u galaysaan, gobanaagaan soo dhaweynayna. Marka governor soo dhaweeya, insha Allah.
Nin la garanay baan eh, wiil yar baan ahay, waa nii shaqayni. Meel la garanay oo magac lehna waan ka soo jeedaa, Ereg baan ka soo jeedaa, magaalada caan baan ka ahay, ugub baan ahay. Waxaan iga codsani safartan ani iyo deputy governorhayga walaalkay Xasan Aadan Cilmoog inaad na dooratin, insha Allahu tacaala. Waa wiil Ogaadeen eh oo Samawadal eh oo reer Maxamed eh waa. Insha Allahu tacaala, maanta maxaan ka imaanay hadda IEBC, waraaqihii baan ka soo qaadanay, waan igu soo noqon doonaa. Aad baad mahadsantihiin, waana sharafteen, Ilaahay hani shafro.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Goofarasiyo lama degaan.
Habaasiyo boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Goofarasiyo lama degaan.
Habaasiyo boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Maxamed waan kuu duceeyey, Allah aqbalo. Maxamed waan kuu duceeyey, Allah aqbalo. Haddana waan kuu duceeyey, Allah aqbalo. Go'aankana wadata ma guurto, colkuma gilgilo. Go'aankana wadata ma guurto, colkuma gilgilo. Madaxda kuu soo tagto geedma oole noqo. Madaxda kuu soo tagto malqaweena noqo. Lagugu soo hiray sidii boqorka baxa. Oo cawada aqaana magaadheertu waan ka nahay. Oo cawada aqaana magaadheertu waan ka nahay. Madasha adduunka masaaroyin baan kuleen. Madasha adduunka masaaroyin baan kuleen. Madax libaaxiyo waxaa leena muuna sare. Madax libaaxiyo waxaa leena muuna sare. Madax
Governor Cabdiladiif juu, Deputy Governor Xasan juu, Deputy Governor Xasan juu. Tunasema tano fresh, sio sawa? Karibu governor kwako.
Reer Bula Iftiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley aniga way taqaaniin, maxaan ahay Cabdiladiif Maxamed Xaaji Daahir, Kalusha ku magac dheer. Sidaad og tihiin, kursiga governor baan u taaganahay. Kursiga governor afar qof baa u taagan, laba way soo mareen, mid hadda ku jira, midkii hore, yar kale asagana taagan, Deeqo Maxamed Barrow. Maxaa la dhahay? Ama ug dooro ama aqoon dooro. Qofka hadda la arkin oo weli la dooranin oo weli wax lagu diin waa ani. Marka maxaan iga codsanayaa kuuraha aniga iyo walaalkay deputygayga Xasan Wilmooge inaad ugu wada shubtiin. Waad ogtihiin nin baa hadda meesha ku jira. Dhibka Gaarisa County ay soo martay waad ogtihiin. Cusbitaaladii daawo ma laha, biyo ma laha. Dawaasko hadda waa la xiray, shaqaale 6 bilood shaqa lama, mishaar lama siinin. Dhibaatada waddanka ka jirta waad ogtihiin. Marka maxaa muhiim ah? Qof cusub oo ugub ah bal in safarta lagu fiiriyo. Waan iga codsanayaa inaad kuuraha isiisid, insha Allahu tacaala. Kuuraha Gaarisa County oo dhan baan ka rabaa, laakiin nin walbo meel buu ku xoog badan yahay. Ani meeshan Buula Iftiin waan ku xoog badan yahay. Maxaan rabaa kuurahayga siduu roobkii meeshan inuu uga da'o hadduu Ilaahay, insha Allahu tacaala. Markaa wakti xun baan kusoo hagaagnay, wakti duhur ah oo qoraxda kulushahay, laakiin maxaa IEBC gaba hadda ka imaanay. Waraaqdii u dambaysay IEBC waan soo qaadanay. Egan maxaa la rabaa? Taariikh 9 bisha 8aad sanadkan aan ku jirno, insha Allahu tacaala, inaad kuuraha wada tallaadiin, nabad aad dadka ku dooratiin, fuujo ayna rabin. Nin walbo ninkii og inay dantiisa ku jirto, dad danka diinta ay ku jirto, danka countiga ay ku jirto, inuu kuuraha siiyo. Soo saas isku mogin. Aniga aad baan nigu mahadnaqaysaa, nigu baxdeen, saa u soo baxdeen, inkastoo waktiga qoraxda kul lagu jiro. Ilaahay ha nii shafro, waana sharafteen, insha Allahu tacaala. Haddana wakti xun baa lagu jiraa. Maxaan u dhiibay deputyga ee Xasan inuu nii salaamo asagana, insha Allah. Waa nin Soomaali ogaadeen oo samawada leh oo reer Maxamed ah oo boqortooyo asagana ka dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga Xasan Aadan Cilmooge. Waxaan ahay nin reer Maxamed ah, Samawadal. Walaal baan wadanay talamuga soo ma nihin? Wangapi mkono ya Mr. Kalusha? Hebu mkono tuonyeshane mkono. Asante sana, aad waa mahadsantihiin. Reer Bula Iftiin, meeshan waxaa waa strongholdka. Stronghold wax loosuma jiro. This is our stronghold. We believe inta inaan ka heli doono cod aad u badan. Marka waxaan idin sheegaynaa inaad soo baxdaan by 39. Sida markii la fiiriyo, His Excellency Kalusha wuxuu kaga jiraa nambarka saddexaad, nambarka saddexaad. Marka saa lista u fiirisaan qofkan macnaha sawirkana waad arki doontiin. Marka insha Allahu tacaala noo codeeya. Waanan aragnay rejiimka hadda ku jiro, soo midan arkin? Dee wax walba waad fahansantihiin. Biyo la'aanta taagan, caafimaadka dhanka haddii la fiiriyo, cisbitaaladii, ma garateen? Marka ugub doorta hadda siduu inoo sheegay mataqaanaa His Excellency Kalusha, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo baxdaan, inaad noo codaysaan, idinkoona fiirinaynin qabiil, laakiin aad fiirisaan waxtarka aan leenahay annaga. Meel walba meeshaa ka soo shaqeyna wadaadkan iyo aniga. His Excellency Mr. Cabdilatiif Xaji Kalusha, he has a proven record of where he has worked. Marka taas idinkoo fiirinaysiin, waxaan rabnaa inaad noo codaysiin. Wabillahi towfiiq. Aad baan idiin salaamayna reer Bula Iftiin. In badan markaan waan soo noqon doonaa, insha Allahu.
Kalusha tunasema ni tano fresh. Hayo, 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 hayo. Gavana Kalusha. Dhammaantiin dabcan waxaan uga fadhiya kurina siisaan Gavana Cabdilatiif Maxamed Xaaji Daahir. Wuxuu tartamaya muddo labada kursiga. Garissa County Governor, insha Allah. Allah hadduu gaarsiiyo.